Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad qabtaan. Alxamdulilaah. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aada. Hadda waxaan ka imaaday dhanka Tabeelaha, waxaan u socdaa Galmudug. Haddaan idin fahansiiyo inta aan ogeyn, Ex Control Afgooye markaa kasoo tagtid, xaafadda ugu horeysa ee soo mari doontid waxaa la yihahdaa Galmudug, waana xaafadda hadda aan u leexanayno. Waxaa Galmudug ku xiga Tabeelaha. Muuqaalka marka aan bilaabay, marka weji ahaan waxaan ka imid Tabeelaha, waxaan u socday Galmudug. Galmudug waxaa la yihahdaa xaafadan, waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Garasbaaley. Galmudug waa dhulalka xilliga hore ee asalka ahaa dhul dowladeed ahaa, balse lagu bixiyey digirgeeto madaxweyne ama saxiix madaxweyne, baarlamaanka oo dhan ay u dhan yihiin. Galmudug way ka duwan tahay dhulalka hadda la bixiyo, waxayna uga duwan tahay ayada dhankeeda wax tashwiish iyo cabasho ah kamaynan imaanin. Dhul dowladeed ahayd, si sharciyaha loo bixiyey, si sharciyaha loo gatay, si sharciyahana lagu kala baxay. Wax cabsiya dukumentigeeda ma lahan, bale dadka eriyadan wax ka raba dukumenti Siyaad Barre ah iyo dukumenti Galmudug oo macnaha dukumentiyada Galmudug oo saxda ahna, waxay jecel yihiin dukumentiyada Galmudug xaqiiqada, le-anna wax la hubo oo cad oo sida biyaha u cad weeyaan. Waana micnaha xaqiiqo loo wada dhamaa markii xaafadan la aasaasayay, qaabkii loo aasaasay iyo qaabkii ay ahayd. Almuhim, intaa sharcigan uga hadlay oo aan kala jeedo inay dadku fahmaan inaysan la mid ahayn hadda dhulalkan dhulalka dowladda ahaa ee waa la sharciyana inta la dhahay, dadka qaarna sharciyo aysan haysanin, qaarna lacag inta laga qaaday sharciyadooda xitaa aan la siinin. Lama mid ahan oo cabashooyinka ka taagan yihiin. Kulli cabashooyinkana miidiyaha ku aragteen, wax micnaha qarsan oo aniga hadda aan idiin bayaaninaya ma aha. Xaafadan waxaan ka hayaa nusboos. Dalabaad badan ee dad igu xiran ka yimid buu macnaha ku hoos lamaanan yahay nusbooskan, laakiin dadkii iga dalbadayna way arkayaan, dadka hadda cusubna way arkayaan. Cidda Ilaahay calaf uga dhigaana qaadan doonto. Caadiyan Galmudug baloog shanaaday ku egta, laamiga ilaa balooga shanaad ay ayadu dhan ku eg tahay, oo macnaha aada uma foga. Baloog shanaadna waxaa laga wadaa 500 oo mitir. Galmudug dhulka boosaska ugu dambeeya laamiga wuxuu u jiraa 500 oo tilaabo ama 500 oo mitir. Saa daraadeed waxay noqonaysaa baloog shanaad. Baloog shanaad ilaa laamiga dhulku fadhiyo weeyaan dhulkan hadda Galmudug la dhaho. Laamigana labada dhinacba way ka xigtaa, kadiga waqooyi iyo kadiga koonfureed. Xaafaddu waxay u weyn tahay kadiga koonfureed. Degmo ahaan hadda Garasbaaley hoos tagtaa. Intaa waa isla fahanay. Okay, baloogyada xaafadan Galmudug, balooga shanaad baan waxaan ka hayaa nusboos cabirkiisa uu yahay 7 bar 20. Nusboosyada xaafadda Galmudug ku yaala cabirkooda waa 7 bar 20 ama 10 15. Waana idiin sababeynaya. 10 15 markuu nusbooska noqonayo waa markuu boosku laba jidle yahay. Booska hadduu laba jidle noqdo oo laga kala baro dhinaca 20-ka uu u yahay, sida hadda tusaale ahaan gurigan bacweynaha oo ujeedaan, dhankuu 20-ka u yahay haddii laga kala jaro, nus walba wuxuu noqonaa 7 10 15, nuska kalena wuxuu noqonaa 10 15, leanna waxaa laga kala baray wadadii dhinaca uu ka haystay 20-ka mitir, wadadii uu haystaa laga kala baray. Ama markuu boosku haljidle yahay, sida boosaskan hadda idiin muuqdoo kaleeto, waxaan cabirkiisu wuxuu noqonaa 7 bar 20, 7 bar 20, leanna hal wadaa hormarta, halka wadaa hormareysa waxaa laga kala jaray laba nusaa laga kala dhigay. Nus walba marka wuxuu noqonayaa 15-ka haddii la kala baro 7 bar 20, 20 dhirirka ah iyo 7 bar oo balaca ah. Nusbooskan bacweynaha ah oo jinkadan bacweynaha ay ka dhisan tahay waa iib. Jihadiisu waa galbeed ujeed, waa aragtaan. Lacagtiisuna waa normal. Micnaha xaafadan Galmudug booska ugu lacagta yar ee laga helo aa 60 iyo above kun ah. Marka nuskan Aan idin iri waa beec, lacagtiisu waa 30,000. 30,000, booska wuxuu noqonayaa 60,000, waana balooga shanaad. Nusboos gooni ah oo in laga helo way yaro adagtaa. Nusboosyada qaar waa 45,000, nusboosyada qaar xaafadan Galmudug ku yaalana waa 50,000. Xaqiiqada hadaa rabtaan waa ku haynaa nusboosyo 45,000 ah, kuwo 50,000 waa ku haynaa. Normal waa qiimahaas, leanna dhulkeeda qaali ah. Marka waa ka faa'iideysan kartaan, soo dhawaada.